Istaraatiijiyadda socdaalka xoojinta tacbashada beeraha iyo laqabsiga isbeddelka cimilada heer federaal oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda beeraha Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo wasiirada heer maamul goboleed oo iskaashanaya ayaa si weyn u hirgelinaya isbeddelka beeraha Soomaaliyeed. Barnaamijkan istaraatiijiyadda ayaa wax badan ka qaban doona dadka aan beeraha lahayn ee isku diiwaangeliya beeraleyda istaraatiijiyadda cusub, waxaana qorshaha laga leeyahay uu yahay in lagu mideeyo beeraleyda iyo dhammaan gobollada dalka. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo socdaalkiisa uu ku marayo dowlad goboleedyada ka bilaabay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, ayna weheliyaan wasiirada dowlad goboleedyada, ayaa kormeer iyo indhaindhayn ku tegey wasaaradda beeraha Galmudug iyo wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga. Wasiir Maareeye ayaa sheegay in istaraatiijiyadda socdaalka xoojinta tacbashada beeraha iyo laqabsiga isbeddelka cimilada uu wax badan ka bedeli doono beeraha dalka.
Istaraatiijiyad aynu ku midaysannahay, qorshe qaran oo aynu ku midaysannahay oo lala akrin doono qorshaha qaranka ee loo yaqaan National Transformation Plan 10, aynu ku samaysanayno structure aynu wada dhisano oo wada xoojino oo ku wada shaqayno oo inoo wada dhexeeya, aynu ku samaysanayno sidii aan sheegay baahiyaha bulshadeenu qabto, beeraha iyo xoolaha, beeraha iyo waraabka, inaynu qorshe qaran oo isku mida samaysano. Waxaasoo dhan way inoo socdaan, waana ku faraxsanahay siday shalay markaanu soo degnay ilaa xalayto u socdeen, goor dambe oo xalaya. Haddana waa sii wadaynaa. Kulamadani runtii khibrad badan bay ina siiyeen anigiiyo wasiirada saaxiibadaya, sida ay labaduba qireen, laba nin oo dhul beeraleya ka yimid weeye. Laakiin hadda waxay arkeen in gacanta lagula jiro beerihii oo reer Galmudugna ay kusoo biireen.
Sidoo kale wasiirada beeraha dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda uu leeyahay barnaamijkan iyo in beeralaydu ay ka faa'iidaystaan.
Runtii haddee Galmudug wakti yaroy jirtay iyo weli ma aanan awoodin inaan dhisano xafiis yadii aan hadda weli heerkii aan rabnay ah, laakiin insha Allah waa sugaynaa hadduu Ilaahay idmo. Marka kusoo dhawaada Galmudug. Waxaan leeyahay runtii dadaalka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiiradiisa ayaa waxay ku suurto gashay maanta in Galmudug 4 sano gudahooda runtii ay dhisan yihiin dhammaan ama intii badneed wasaaradaha dowladda, heer kastaba hala kala ekaadaan. Runtiina waxaa weeyaan waxaan leeyahay wasaaradda beeraha waxay ahayd wasaaradihii ugu horreey la xarig jaro, laakiin waxaa jira wasaarado aad ugu waaweyn. Runtii Galmudugna dhammaan dowladdeedii hadda laamihii madaxtooyadii iyo meel kastaba runtii dhismooyin xoogganaa ka jira.
Aniga uma haysanin in xafiis noocan ee wasaaradda beeraha Galmudug ay leedahay, maadaama Galmudug aysan beero caan ku ahayn. Waxaan u haystay wasaarada inaysan u dhisnaynba. Marka waa ujeedaa in wasaarad fiican la dhisay oo beero badan laga shaqeeyey, oo warbixinada aan helaynay shalay ilaa xalay ay tahay Galmudug inay dhinaca beeraha ay aad ugu mashquulsan yihiin ayaamahan. Taas waa ku mahadsan yihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.